Ururka Xamaas iyo Israa'iil oo ku dhow inay gaaraan heshiis isweydaarsiga maxaabiista. Raila Odinga oo dalbaday in wasiirka tamarta uu iscasilo. Iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo xoogan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Aniga waa Xafse Maxamed, Shakaal TV Nairobi ayaad ka daawanaysaan. Qodobada warka habeenimo ayay kuwaasi ahaayeen, haatanna kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ururka Xamaas iyo Israa'iil ayaa ku dhow inay gaaraan heshiis isweydaarsiga maxaabiista, siday sheegayaan dhinacyada. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ah xabad joojin socon doonta maalmo kooban iyo weliba in gargaarka daawooyinka iyo shidaalka la gaarsiiya marinka Gaza. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Xamaas iyo Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ka hadlaya suurtagalnimada heshiis laga gaadho isweydaarsiga maxaabiista Xamaas iyo Israa'iil. Madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa xaqiijiyey in heshiiska maxaabiista ee lala gaadhayo Israa'iil uu socdo, wuxuuna intaasi ku daray inay jawaabtooda gaadhsiiyeen dowladda Qatar. Isniintii, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay inuu rumaysan yahay in la gaadho heshiis lagu sii deynayo lahaystayaasha ay Xamaas ku qafaasheen marinka Gaza inuu soo dhow yahay. Tani waxay kusoo beegantahay saacado kadib markii warbaahinta Israa'iil ay ku dhawaaqday in Tel Aviv ay siisay iftiinka cagaaran heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, waxayna sheegeen inay ka sugayaan jawaabtooda dhinaca Xamaas. Dadaalo lagu doonayo in lagu gaadho xabad joojin laguna xaqiijiyo sii deynta maxaabiista ayaa socday muddo toddobaadyo ah, halka Qatar iyo Masar ay dhexdhexaadin ka yihiin Xamaas, Maraykankana uu dhexdhexaadiye ka yahay Israa'iil. Laba ilo wareed oo u dhundaloola wadaxaajoodada socda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in heshiiska uu ku jiro xabad joojin 5 maalmood ah iyo weliba sii deynta inta u dhaxaysa 50 ilaa iyo 100 maxaabiis oo u xidhan Xamaas, taasoo lagu bedelanayo in Israa'iil ay sii dayso ilaa iyo 300 oo carruur iyo haween reer Falastiina. Heshiiskan waxaa sidoo kale ku jira, sida laga soo xigtay ilawareedyada, inta u dhaxaysa 100 ilaa iyo 300 oo baabuur cunto iyo weliba gargaar dawo ah ay ku jiraan shidaal in la geeyo marinka Gaza. Israel ayaa sheegtay in 239 ka mid a muwaadiniinteeda ay Xamaas ku haystaan Gaza, kuwaasoo isugu jira askar iyo weliba dad rayida. Tani wixii ka dambeeyey howlgalkii 7dii Oktoobar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay ahmiyad gaar ah siinayso macalimiinta Soomaaliyeed, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 21-da Nofembar oo loo asteeyey maalinka macalinka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ugu hambaliyeeyey 21-ka Nofembar maalinta macalinka Soomaaliyeed iyaga iyo qoysaskooda, isagoo tilmaamay in macalimiinta Soomaaliyeed ay usoo dhabar adeegeen xaalado adag oo ay ku badbaadiyeen jiilal dhan oo iyaga la-aantood maanta aan wax baran lahayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda ay ahmiyad gaar ah siinaysa tayeynta macalimiinta iyo aqoonta ubadka Soomaaliyeed, xilli ay xukuumadda ay qaadatay 3000 oo macalimiin cusub ah. Macalimiinta ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxay ka howlgalayaan guud ahaan gobolada dalka, iyadoo sanadka cusub ee 2024-ta ay diyaarisay miisaaniyadda 3000 oo macalimiin oo kale. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka xarumaha u ah dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay munaasabad lagu maamuusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo sanad weliba la maamuuso 21-ka Nofembar. Sidoo kale, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabada ka sheegay in dowladda ay ku filan tahay mushaarka macalimiinta.
Macallimiin ha la shaqaalayo, kuwo kale ha lagu daro, mushaarka ha la kordhiyo. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah hal shay. Waxaa asal u ah in muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo canshuurta. Haddii marka canshuurta aynan bixinaynin ama ganacsatadeenna canshuurta aysan bixinaynin oo ay iyagu musuq maasuq ka shaqaynayaan oo ay laalaab ka shaqaynayaan oo canshuurta inay la goostaan Ay u arkayaan mararka qaar sharaf iyo maqaam, macallimiin lama shaqaalaysiin karo. Markaanu wada hadallo wasaaradda maaliyadda, waxaanu ka wada hadalnaa dakhliga dalka Soomaaliyeed. Macallimiinteennana waa wada hadalay deeqbixiyaasha. Deeqbixiyaasha waxaanu ku ballannay macallimiinteenna annaga ayaa siinayna waxa ay u baahan yihiin. Annaga dadka Soomaaliyeeda bixinayna mushaarkooda, laakiin adduunku wixii kaloo nagu tari karaa ha nagu taro. Hadduu qalab nagu tari karo, hadduu dhismo nagu tari karo, hadduu tababar nagu tari karo, adduunka ha nagu taro. Laakiin si mushaarkeenna aan u bixinno waa inaan canshuurteenna bixinaa. Marka waa inaan annaga ka qayb qaadanaa haddaan nahay bahda waxbarashada wacyigelinta dadka ee ku saabsan canshuurta, ama ganacsato ha noqdeeno ama dad kaloo siyaabo kale canshuurta ugu waajibtay ha noqdeeno.
Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu faray goobaha waxbarashada ee dowladda hoostaga iyo kuwa gaarka ah maanta la fasaxo. Sanad weliba maanta oo kale ayaa guud ahaan dalka waxaa lagu xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadan looga sheekeeyo kaalinta uu macalinka ku leeyahay bulshada iyo waxbarista ubadka Soomaaliyeed. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo maanta shir jaraa-id ku qabtay Jigjiga ayaa ka hadlay xaaladda kala qaybsanaanta ah ee ururka ONLF, wuxuuna baaq u diray xubnaha ururka iyo weliba taageerayaashiisa.
Wuxuu daaran yahay shirkeenan jaraa'id xaaladihii ururka uu soo maray ONLF iyo 4 sano ugu dambeysay. Runtii ururka uu ku sugnaa xaalad aan saadaal fiicnayn, khilaaf iyo kala qaybsanaan. Qorshahan iyo kulankeena maanta kaa weyn, waan idinka mahad celinaynaa runtii inaad naga ogolaateen inaad shirkan aan noo qabataan aan idin ka codsanay. Waad ku mahadsantiin bahdina saxaafadda. Dhowrkii sane ugu dambeysay ama 4-tii sane ururka inta ka dambeysay shirweyni Goday wuxuu ku sugnaa xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf ayuu ku sugnaa. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan xubnaha ONLF iyo taageerayaashaba inaan wax yar u dulmarno marxaladii khilaafka iyo xal u raadinta ururku iyo wixii ay soo martay, inaan warbixin ka siino ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan xubnaha ururka ONLF iyo taageerayaasha khilaafkii ururka iyo marxaladii uu soo maray, suudiyadii xal u helidda khilaafka ururka oo ilaa hadda aan lagu guulaysanin iyo cidda ugu weyn ee sababta u ahayd in xal la gaari waayo. Ururku khilaafkiisu 4-tii sano ee muddaxileedkiisuba way la factirsatay. Waqti badan baa waxaa la isku dayey in xal loo helo, waqti badan baa waxaa la isku dayey in ururka la isu keeno. Hase yeeshee mas-uuliyadda ururka ugu weyn waxaa iska lahaa oo loo igmaday guddoomiyaha ururka, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ay ahayd xilkiisa iyo waajibaadkiisa habsami hogaaminta ururka iyo howlihii loo igmaday ee qadiyada ummadda, iyadoo lagu talagashanaa wax kasta inay dhici karaan, bini aadamna aan laga waayaynin khilaaf iyo kala qaybsanaan iyo kala aragti duwanaan. Haddana waxay ahayd mas-uuliyadda qofka ugu sarreeya hay-addaasi inuu noqdo ka ilaaliya, dhowra, isku wada ummadda iyo guud ahaan qadiyaddaas intii ay ka dhexaysay. Guddoomiyuhu wuxuu ahaa qofka u suuragelin karay ururka inuu hal saac gudaheed ku xalliyo khilaafka iyo kala aragti duwanaanta. Mas-uuliyadda isaga saaran yaa waxay saaraysaa inuu noqday qofka ugu weyn ee mas-uulka ah muddada intaa leeg ururkii inuu kala maqnaado, ilaa haddana aan la gaadhin wax xal ah oo rasmi ah oo ururkii la isugu keeni karo oo bulshadii qadiyadan lahayd loogu xaqiijin karo damaanad ah in qadiyadda ay usoo baaba'een loo badbaadinayo. Mar walba marka Khilaaf waa imanaya. Khilaaf kasta oo yimaado waxaa loo baahan yahay in loola noqdo laba dariiq oo muhiim ah ama saddex. Kow, dariiqa koowaad in loola noqdo xalinta khilaafyada xeerarka hay-addaasu leedahay ama ururku uu leeyahay oo qeexaya awoodaha iyo cid walba waxa saameyn ku yeelan kara ee xallin kara khilaafaadka iyo mushkuladda ururka. Dadka muslimiintu iyaga waxaa loo jideeyay inay marka hore u noqdaan wixii khilaafaada diinta inay ula noqdaan, annagoo ka hor imanaynin diinta iyo shareecada islaamka. Iyo haddana ururku wuxuu leeyahay hab la xeeriyey oo loola noqdo wixii khilaaf iyo kala qaybsanaan. Waa qodob muhiima oo lagu xalliyo khilaafka ururka. Gudoomiyuhu xaq u leeyahay wixii khilaafa yimaada ee kala aragtiduwaanshaha inuu ula laabto xeerka. Waa qodob. Qodobka labaad, inuu la tashi la sameeyo oo ula noqdo ayagana taladana wax ka siiyo madaxda kale ee ururka ee ku weelisa hoggaanka ummadda iyo ururka. Qodobka saddexaad waxaa weeye tanaasul iyo dulqaad inuu mar walba uu leeyahay guddoomiyaha ururku inuu leeyahay. Runtii saddexdaa qodob oo ay ahayd in loo maro xalinta khilaafaadyada ururka iyo midnimadiisa, wadajirkiisa, intaaba guddoomiyuhu muunan isticmaalin. Waxaa jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen ururka dhexdiisa, waxaana jiray madax ka mid ahayd hoggaaminta ururka oo aan qayb ka noqonin khilaafkii iyo kala qaybsanaanta ururka, oo mar walbaba ayagu u taagnaa midnimada iyo xaluhelidda khilaafka ururka, oon dhinacan ayagu la safanin. Annaga ka mid ahay iyo rag kaleba, madax kaloo hadda aanu joogin. Dhammaantanna ama ragga iyagaas dhowrka ah waxaan u taagnay midnimada iyo xalinta khilaafaadka ururka, waxaana la tashi badan la sameynaynin dhinacyada ururka isu khilaafay ee u kala fadhiistay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo maanta shir jaraa-id ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Markana howlgallo xoogan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi ayay sameeyeen guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Gorgor. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo xoogan waxay weli ka wadaan deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ururka sideedaad guutada 18aad ee Gorgor, iyagoo howlgalka ku gaaray deegaano ku yaala jiinka webiga ilaa waqooyiga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee Gorgor, Maxamed Cali Hilowle Hadlaaye, oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen weerarada. Wuxuu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka xoreynayaan guud ahaan gobolka Hiiraan, kadibna ay u tallaabi doonaan degmooyinka kale ee dalka. Maalmihii lasoo dhaafayey waxaa hakaday howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo ay kal hore ka bilowday dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxda dowladda ay mar walba sheegeen inay dib u bilaabi doonaan wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo Baydhabo ku casuumay xildhibaanada aqalka sare iyo weliba aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala deegaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kala hadlay kaalintooda inay ka qaataan wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale uu faray in siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedkaasi ay qeyb ka noqdaan fatahaadaha iyo weliba arrimaha siyaasadda ee dowladnimada Soomaaliya.
Mar labaad, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada magaaladiina, ku soo dhowaada gurigiina, ku soo dhowaada.
Aada iyo aaday farxad noogu tahay inaad maanta noo timaadaan, waana inkaga mahad celinaynaa sidii aada u ajiibteen codsigii aan soo codsannay oo ku saabsanaa iswaraysiga iyo wadatashiga iyo waxa dalka ka jiro guud ahaan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed waxa ka jiro inaan isweydiino, maadaama aad tihiin xildhibaanadii dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed u matalayay. Marka waxaan inkaga mahad celinaynaa ajiibka aad soo ajiibteen. Sidaasoo kale waxaan aqbalnay dadka maqan oo soo cudur daartay oo meelaha fogfog jiro oo ayagana imaan lahaa, laakiinse cudur daartay oo yidhi waa imaan lahayn, daruufahaas yaan qabnaa, wax allaale iyo wixii aada qabtaanana inla qabnaa. Ayagana waa u mahad celinaynaa, daruufahoodana ha soo dhammaysteen, wixii dee talo ah iyo go-aan ahoo la gaaro yaan ayagana gaarsiin doonaa. Ayagana saasay ugu mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Saa la socotaan, dalka waxyaalo badan yaa socdo oo ay ugu horeeyaan la dagaalankii argagixisada oo dalka Soomaaliya oo dhan ka bilowday. Yaa annaga waxaan qeyb ka ahayn waxaa la yidhaahaa phase two, wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada Shabaabka. Waa ogtihiin deegaanada Koonfur Galbeed sida ay u saameeyeen iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda degmooyin yaa gacantooda ku jiro, degmooyinkii kalena xorta ahaana waa kala xiran yihiin oo isuma socon karaan. Marka waxaa la dhihi karaa xooggooda ugu badan iyo dhibaatadooda ugu badan deegaanaday ku hayaan waa deegaanada Koonfur Galbeed.
Wasiirka xakameynta iyo ka hortaga cudurka HIV AIDS-ka ayaa oo wareysi siiyey TV-ga Shakaal TV, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi ayaa ka warbixiyey waxqabadka rubaca ah ee xafiiskiisa. Warkani waxaa Jigjiga inooga soo diray Muxiidiin Maxamed Nuur.
Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, oo waraysi siiyey telefishinka Shakaal ayaa ka warbixiyey waxqabadka rubaca koowaad ee xafiiska kahortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka. Wasiirka ayaana ka hadlay dadaalada ay ka sameeyeen dhinaca wacyigelinada bulshada ee cudurka HIV AIDS-ka, sidai ay uga taxadari lahaayeen ilaalinta dadka la nool cudurkan iyo daryeelkooda iyo dhimista faafitaanka cudurkan. Wasiir Cabdiraxmaan Nuur Cabdi ayaana xusay in qorshaha xukuumadda deegaanka iyo tan dalkuba yahay sidii loo dhimi lahaa faafitaanka cudurkan halista ah. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada lagu xakameynayo cudurkan, sidoo kalena ay ka taxadaraan iskana ilaaliyaan iyagoo iska dhowraya waxyaabaha sahli kara inuu ku dhaco cudurkan ee lagu kala qaado. Wasiirka xafiiska kahortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, ayaana hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in tallaabooyinka lagu dhimi karo faafitaanka cudurkani ay tahay inaan la faquuqin dadka la nool cudurkan HIV AIDS-ka.
Xafiiskan waxyaalaha inta badan uu u aas-aasan yahay ama tiirasha iyo ujeedooyinka xafiiskan loo aas-aasay ugu muhiimsan waxaa weeye saddex tiir baa ugu muhiimsan. Saddexdaa tiir oo kale ahaa waa mid waa wacyigelin, xakameynta cudurka iyo mataqaanaa taakulaynta dadka la nool cudurrada. Markaa si guud annaga waxyaalaha aan mudnaanta siinayno waxaa ka mid ah inaan dadka ka wacyigelino inuunan cudurkani uuna sii faafin kuna dhicin bulshada inta ku dhacay. Markaas waa xakameyntii si uuna dadka kale ugu dhicin. Ta labaadna waa inaan taakulayna dadkii Cudurkan la noolaa ee laga helay dhiigooda inaan iyagana taakulayno, haddii ay noqoto dhan nafaqo iyo haddii ay noqoto dhan in daryeelkooda caafimaad iyo xaaladooda ay xoogga saaraan oo ay xarumaha ku xidhnaadaan si xaaladooda loo ogaado, dawooyinkii loogu talagalay ay uga qaataan xarumaha. Ta saddexaad oo iyaduna tabagal iyo bal wixii.
Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya ahna hogaamiyaha mucaaradka isbahaysiga, ayaa dalbaday in wasiirka tamarta ee dalka uu xilka isaga tago. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa doonaya inay xafiisyada baneeyaan wasiirka wasaaradda tamarta dalkani Kenya, Davis Chirchir, iyo dhigiisa maaliyadda, Professor Njuguna Ndung'u.
They must not only resign, they must also be prosecuted.
Bayaan uu soo saaray Raila Amolo Odinga ayuu ku sheegay in labadan mas-uul ay geysteen falal dembiyeedyo, inay awoodda xafiisyeed si qaldan u adeegsadeen oo ay ku xadgudbeen dastuurka dalkani Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa sheegay inay jidho caddayn muujinayso in bishii lixaad ee sanadkan ay wasaaradda maaliyadda soo saartay 17 bilyan oo shilinka dalka ah si dhaqaalahan loogu kabo ganacsiyada gaarka ah. Raila Odinga ayaa xusay in labada wasaaradood ee tamarta iyo midda maaliyadda ay adeegsadeen miisaaniyad ka badan intuu baarlamaanka u qoondeeyey. Waxa uu carabku ka adkeeyey in loo baahan yahay in labada wasiir ee wasaaradahan hogaamiyo ay iscasilaan, kadibna dacwad maxkamadeed lagu soo ogo.
For Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury CS Njuguna Ndung'u have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution.
Tani ayaa timid kadib markii dhowaan lasoo tabiyey in haweeney ganacsato ah oo lagu magacaabo Ann Njeru ay waddanka soo gelisay shidaal qiimihiisu lacageed uu yahay in ka badan 17 bilyan oo shilinka dalka ah. Arrintan ayaa gudaha waddanka ka abuurtay hadalhayn badan. Madaxa mucaaradka dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa intaasi ku daray inuu senatarka ismaamulka Busia, Okiya Omtatah, ku waafaqay eedeyn uu dowladda dhexe u soo jeediyey oo ahayd inay maalgelisay Ann Njeri si ay dalka dibadiisa shidaal ugu soo iibsato. Odinga ayaa dhanka kale ka jawaabay hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dalka William Ruto oo ah in heshiisyada shidaalka ay dowladda dhexe la gashay shirkado ku yaalo dalalka Carabeed ay yihiin kuwo uunan mugdi ku jirin oo xitaa baarlamaanka waddanka ka warqabo. Waxa uu su-aal geliyey arrintii uu madaxweynaha sheegay inay ahayd in qiimaha shidaalku hoos u dhici doono bisha 12aad ee sanadkan aan ku guda jirno. Madaxa mucaaradka Raila Amolo Odinga ayaa doonayo in dowladda ay caddayso sababta ku qasbayso in la sugo ilaa iyo bisha Disembar oo aan hadda la yareyn karin qiimaha shidaalka. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.
Qaybihii dambe ee warka habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanaya ayaan isla soo gaarnay. Markana shacabka magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay dhaqanka Soomaaliyeed isticmaalka baraha bulshada. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey Cabdirasaaq Shiine.
Sanadihii u dambeeyey waxaa marar mar ka dambeysa isbeddel ballaaran ku imanayay dhaqanka Soomaalida, iyadoo islamar ahaantaana saameyn uu ku yeeshay aaladaha casriga ah ee hadda jira. Waxaa kuu muuqanaysa waxyaabo badan oo ay Soomaalidu caado iyo dhaqan u lahayd oo hadda sii dabargo'aya, halka qaar badani ay faraha ka baxeen. Haddaba waxaanu saaka mikrofoonka Shakaal TV la dhex qaadnay shacabka magaalada Jigjiga, iyagoo sheegay in social mediaha uu saameynta ugu weyni ku yeeshay dhaqanka Soomaalida.
Horta dhaqankeenii hore iyo hadda dhaqanka jira isbeddelka ugu weyne ka yimiday waxaa sabab u ah isbeddelkan, maxay ahayday, tiknolojiyadda ee hadda, maxay ahayday, sida tusaalahaan oo kale looga sameeyey wax walba horumar. Halkii waagii hore dameere iyo awr lagu adeegan jiray, hadda gaadiid baa lagu adeegtaa. Halkii waagii hore warqada la iskaga qori jiray ee warqada toddobaada iyo ay bila socon jirtay, hadda telefoonno iyo internet baa jiro casriya. Markaa tiknolojiyadan marba marka si dambe sii, maxay ahayday, sii cusboonaysa, lasii update garaynaya, lasii wado ayaa marba dhaqankeeda wadata. Dee marka dhaqankii hore iyo dhaqankan la isku eegana, dhaqankeenii hore wax ka fiicnaa muna jirin. Dad waxaa lahaa bulsho dad isjecel baa jira, dadka waa la iswada jeclaa, waa la isku soo wada dhowaa.
Ahayd qofba qofka kale wuxuu arkayey qof macnihii walaalo ama maxay ahayday dhow buu arki jiray. Waxaad arki jirtay markii hore marka xaafadaha baadiye oo kale garow baa la hordhigi jiray xaafadaha. Waxaa la hordhigi jiray masaga la hordhigi jiray la kariyey oo masaf weyn lagu shubay, dadka musaafirka ee waddada socdaay ay iska isticmaalaan oo ay iska cunaan, oo dee barwaaqaa la iska jiray. Hadda laakiinse dee waxaad arkaysaa maxay ahayday waqtigiiyo si marba markasi dambe kasii adkaanaya, dadkiiyo marba markasi dambe sida tiknolojiyadan iyo waxaan ay dadka sii kala fogeynayaan, oo waxa maanta ka dhaca meel walba hal daqiiqaad ku arkaysaa. Waxa maanta meel walba ka jira halkii dee waagii hore waqti ay soo qaadan jirtay in la maqlo, oo waxaad arki jirtay dee in BBC la sugi jiray shantii barkaan xilliyada soo gashay ilaa 3 la sugi jiro, maanta maxaa dhacay la odhan jiro, halkaa warka laga qaadan jiray. Eegalahays hadda mar walba maxay ahayd watanoo maxay ahayd wax lagala socdaa, khadka lagala socdaa. Markaa tiknolojiyadan cusub ayaa hadda dhaqankii bedeshay. Hadda dee isbeddelka labada u dhexeeyana waa intaasaan dhihi karaa fikirkayga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waa saad sheegtay walaalkayow, isbeddel uu ku yimid dhaqankay, weliba isbeddelkaasi oo aan odhan karo ma garanaysaaye waa ku xun, ku fiican ma odhan karno, waayo Soomaalidu wax badan oo ay awal hore ka faani jirtay ayaa maanta lagu faanaa. Waxaa loo arkaa ma garanaysaaye inuu waa faashin bay ku leeyihiin dhaqanka yimideyna, ma garanaysaaye waa wax aad u foolxun. Weliba waxaa jiri jiray iminka markaynu eegno awal hore, bal suugaantoo keliya haddaynu soo qaadanno, murtidii iyo maahmaahi iyo waxyaabaha jiri jiray, waxa la isku fahmi jiray oo la isku afgaran jiray, waxa la soo qaadan jiray qofkii isagoo inuu wax kale ka hadlayo aad mooddo ayuu gabadh ammaanteed marinayey, sida midho geed ku yaallo maxay halkaasuu marayey, ma garanaysaa? Suu u marinayo waa lagu isku soo dhacayo, waa la fahmayey. Hadda laakiin way qaawan tahay murtidii, wixii laga faani jirayna imika waa lagu faanaa, faashin bay yidhahdeen. Marka waxaa inoogu wacan baan leeyahay dhaqamadii waxayna soo galay reer Yurub. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: laa yuqayiru lahu biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahow qowm ma rogo ilaa iyagu ay isbeddelaan oo ma bedelo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka innagu waynu isbeddelnay, isbeddelkiina ma garanaysaa si qaldan baynu u fahnay.
Isbeddelka waxaa wata xilligaa wata. Dadka Soomaalidu waagii hore waxay ahaayeen dad heer guuraa, magaalo ma jirin inta badan ama way yarayd, xoolo dhaqataan ahayn, dhaqan miyi baa jiray, taladu dadka miyigay ka go'day. Laakiin hadda isbeddel baa imaaday, magaalaa loo guuray, miyigi baa laga guuray, magaalaa loo guuray. Aalado waxaa soo baxay, magaraysaa, kuwan haddaan isticmaalayna iyo moobeellada, dhaqamadii heer galbeedka ayaan maaragtay la jaan qaadnay. Marka isbeddelku halkaasu ka yimid, aad baa yaa different badan baa u dhexeeya.
Waxaa horta maan dhoway marka hore waan dhowahay walaal. Waxaa dhaqankan keenay gaaladaa keentay, waa la naga badiyey. Waxa weeyaan gaalada waxay noo isticmaashay media, inoo isticmaashay Facebook, telefishin, maxay markaa carruurtii dhankan u xiir, xagan ka xiir, surwaalka googo qaado iyo kuwii qalabka isticmaaleen. Marka waa naga badiyey, xaggaas la nooga badiyey. Inkastoo culimmadeennu ay dadaalayso intaa dhex ordayso oo dibadii dalkaba culimmadeennu ay dadaalayso oo dhex ordayso, haddana waa naga badiyey. Miidiyaha ayaa naga xoog batay. Markaa dhaqankeenu saas ku lumay. Dhaqankeennii hore hadda tusaalehaan haddaan kuu sheego, dee dhaqankii hore wuu lumay. Shimbir yar quduqudsada ama la yidhahdo ama muxuu ku dhahdaa, muxuu ahay kadafka waxa la yidhahdo ilmo garan karaa imka ma jiro. Midda kale, waagii hore dhaqankeennii hore awrta marka la raranayo waxaa loo bixiyey af Soomaali baa la baray. Waxaa la odhan jiray samay, waxaa dameerka kirib baa la odhan jiray, shug baa la odhan jiray, xag baa la odhan jiray. Hadda wax lagu daraa ma jiro, intii hore unbaa sii baaba'aysa un. Markaas saas weeyaan, saas ayuu dhaqankeena u baaba'ay, gaalana baaba'aysa, waa naga xoog batinaa. Saas weeye ayuu dhaqankeena ku lumay.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, Jigjiga.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkeena habeennimo. Aad ayuuna u mahadsan yahay Cabdirasaaq Shiine oo warbixintaasi Jigjiga inooga soo diyaariyey. Guud ahaan warka habeennimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay intan ayaan kusoo gabagabeynayaa.